Badhasaabka gobolka Hawd iyo maayarka degmada Balligubadle ayaa si wadajira u dhagax dhigay dib u habeyn lagu sameynaya xaruntii hore ee dowladda hoose ee magaalada Balligubadle iyo kastamka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Hawd. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamaca, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd, badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkaan taagana waxa weeyaan dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Waa qaybta aan ku shaqeynay, qaybtii labaad weeye oo ka kooban lix qol iyo hoolkii shirarka, taasoo ahayd bilaa deyr. Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa, haddii Ilahay idhaahdo, deyrkii dowladda hoose oo noo qorshaysan inaanu bishan aanu ku dhamaystirna, haddii Ilahina tuula daayo. Waxaanu taaganahay kastamka gobolka Hawd. Markaa waxaanu samaynaynaa, haddaan ahay maayarka degmada Balligubadle, in aanu samayno kadib kaa uu ka soo galay kii uu ka baxayay inaan anagu samayno. Laakiin waxaan ka codsanaa wasiirka maaliyadda inaad kastamka noo ballaadhiso, maadaama uu dhulku ku fadhiyaa yar yahay kastamka. Markaa imka sababta aan u furay albaabkan xaggan aan u furay aan u gelinay waa inuu markuu xaggaa ka soo galo, waa inuu waqooyina ka baxaa gaadhigu.
Dowladda hoose kanna maanta haddii aad dayrkaa u samaynaysaan oo dhagax dhigaysaan, tacabkuna waa halkaasood ka sii wadaanu. Wixii aad qabateenna Allah idinla xasiliyo.
Ay dowladda hoose maanta wado, waan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose siday wax u wado iyo maamulkeedaba.
Waxaa noo qorshaysan, haddii Alla yidhaaho, sanad ku jiro inaan wax badan qabanno. Tanina waa qorshayaashii aanu qabanaynay bay kow ka tahay.
Dowladda hoose way mahadsantay dhulka maanta dhagax dhigtay.
Waxaan u mahadnaqayaa maayarka iyo golihiisa degaanka, waayo dadku markuu isku kalsoon yahay ee uu wada shaqaynaayo, waxa u hirgalaa wax badanoo ay qaban karaan baa jira. Markaa aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay hore u fuliyeen intii aan joogay dhowr mashruuc bay fuliyeen. Iminkana wuxuu maayarku ballan qaaday iyo golihiisa degaankaba inay fulinayaan dhowr mashruuc ay fulinayaan, haddii Ilaahay ka dhigo, bishan iyo bisha soo socotaba, oo uu ka kow yahay in ay xaruntii hore ee dawladda hoose ku shaqayn jirtay inay saaka u samaynayaan building cusub ama dibu habayn cusub oo uu ku jiro dayr. Waxay kaloo ballan qaadeen in ay dhisayaan dhowr goobood oo kale ay iyaguna dhagax dhigi doonaan, haddii Ilaahay ka dhigo. Aad bay guul noogu tahay inaannu leenahay maayar iyo golo degaan oo isku duuban oo jecel degmadooda inay wax ka qabtaan. Aad bay guul u tahay, waa nasiib dadka aanu dheernahay.